بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. وآية لحية لباتنا كمدة سورة النور. Suuratu Nuur waxay aayaddaa hore u dambeysay beriyeeliddii Ilaahay uu beri yeelayay, wixii lagu sheegayna uu ka deedifaynayay xaaskii Nebiga Caaisha iyo asxaabigii Safwaan ibnu Mucadal la odhanayay. Halkaa hore Ilaahay wuxuu soo tilmaamay deeqda Ilaahay waxaa ka mid a inuu dadku sida isu qabanayaan isu raaciyo, oo dadka wixii liitaana ay isxiiseeyaan, ay isdaneeyaan oo naftoodu isdoonanayso, wixii wanaagsanina isku cindan yihiin ay isla jaan qaadayaan. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin, dumarka liita dee ragga liituunbaa kaxaysta. Waalkhabiihaatu lilkhabiihiin aw alkhabiihuuna lilkhabiihaat, ragga had iyo jeer liita ee aan wanaagsanayn, munaafiqiintuna munaafiqiinunbay iyaguna ku cindan yihiin. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd, way isdhaleen baa marna Ilaahay uha, way kala farcameen. Halkanna dadka wanaagsan rag iyo dumar iyagunbaa iyaguna isku cinda. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wanaaggiisa cidi kama shakisana, halkaasuu yaallaa. Xaaskiisa Caaishana iyaduna waxa ay ka mid tahay tii wanaagsanayd ee ku cindanayd. Kol haddii nebiga la qirayo wanaaggiisa, Caasho yaa laga shakiyin wanaaggeeda, ilaan cid waliba cidda ay ka agdhowdahay unbaa lagu qiyaasayaaye. Munaafiqa Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdana isaga iyo waxa uu wataba khubathaa isla dheh, arrinka halkaasuu noqday. Kuwaas waa kuwo beri ah oo ka beri ah waxa lagu sheegay. Anna waxaan u ballan qaadayaabaa Ilahay uhi dembi dhaaf iyo arsaaqad wanaagsan oo janna wey. Lahum makfiratun wa risqun kariim. Waxyaabaha ay ku faani jirtay Caaisha, Allaha ka raalli noqdee, ayaa arrimahani ay ka mid ahaayeen xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay ka beri yeelay caalamka kore oo Qur'aan beri yeelayo ilaa qiyaamaha la akhriyayo inuu Ilaahay kusoo dejiyo. Waxyaaba badan ay dumarka dheerayd ayay tani ka mid ahayd, inuu nebigu guursaday iyada oo keliya wax dhallinyaraa ama aan xaas hore soo marin, inuu iyada u jeclaa, in saaxiibkii uu dhalay oo Abuubakara, nebiga saaxiibkii baa markaa dee sodog u ahaa. Waxyaabaha dheeraadka ay u leedahay bay ku daraysay tan lafdigeeda, inuu Ilaahay intaasoo aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ku beri yeelay. Waxyaabahay ku daraysay buu ka mid ahaa inuu nebigu ku dhintay bayna saxriha wa naxriha, dhuunteeda.
Halkaa laabta iyadoo ku haysa, cid kaleba nebiga aanay u quurinba, oo iyadoo laabta ku haysa oo sakaraadkii inuu halkaa ku dhintay nebigii ummaddu. Waxyaabaha miisaadkii waxyaabaha Caaisha ay lahayd buu arrimahaas ay ka mid ahayd. Waayahay, soo aragnay haddaba arrimaha. Munaafiq waxa ka soo yeedhi kara ee qowl leh, ee ficil leh, ee arag leh, ee inkaar leh, intaba soo aragnay. Halkan Ilaahay wuxuu sii wadaa subul alwiqaaya, waxyaabaha lagaga gaashaamanayo sinada, foolxumada, ceebta dhici lahayd, isku dhacdhaca, waxyaabaha lagaga gaashaamanayo ayaa halkan Ilaahay uu ka xusayaa. Waa aadaabta guryaha, guryaha aynu gelayno iyo aadaabta ay yeelanayaan. Aadaabta ugu fiican Islaam baa siiyey guri. Guryaha lagu nool yahay aadaabta u wanaagsan Islaamkaa siiyey. Markaasaa halkan waxaad ka arkaysaa iyadoo Rabbuna subxaana wa tacaala amaro dhowra buu bixinayaa. Amaradaa in loo hoggaansamana waa ku abaabulaya ummadda. Aadaabtii guriga ayaynu ku arkaynaa aayaadkan soo socda. Waxaa guryihii markaa Ilaahay uu ka dhigayaa zaya alxarami alaamin, xaram aamin ahoo kale oo qofkii doona aanu iska gelayn, kii doona aanu iska daawanaynin guriga dalqadiisa, kii doonaa aanu ku kadinaynin, meel albaabo shabakadoo laga soo eegaya, meel albaabo laga soo eegaya midna aan la ogolayn. Nidaam baa loo sameeyey gurigii si qoyska ku sugani aanu heegan unugu jirin, laakiin uu raaxaysan karo, dee uu nafisi karo. Leanna xuquuqda insaanku uu leeyahay bay ka mid tahay xaqu tanaqul ee atanaqul wa xaqu tamalluk wa xaqu lma'wa, inuu deegaankiisa helo oo uu ku nastuu, ku nafiso oo uu mar dhigan karo ayuu xaq u leeyahay. Marka si raaxadaa u heli karo qofku gurigii sida xaramka aaminka ah ayaa wixii makhuuf iyo cabsi ah intaba laga saaray. Ciddii soo biiraysa ee u soo gelaysa ee ku soo kordhaysana aadaabta waa inay maraan oo la ogaadaa oo laga urursadaa oo la fasaxaa oo loo diyaargaroobaa. Intaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa cawradan ceebtu ay ka iman karto ama dicaayaddu ay ka iman karto ama baahida dadkiiyo khariisadooda kicin kara ee sino ku abaabuli kara dadka, cawradaasi si ay u asturnaato, si dadku nabadgelyo ay u helaan. Maamulka iyo nidaamka jiraan loo fasaxaynin gurigaa inuu galo bilaa biduuni idnin min almaxkama. Haddii aan gurigaa la ogaanin in buyuutu dacaara uu yahay, guryaha xumaanta lagu faafinayo, oo aan garsoorku soo fasixin iyo maamulka sare, oo aan la ogolaanin si sharciya in loo galo, qaraarkaasi haddii aanu imanin ka hor cidina iskama gelayso. Marka guryaha iyo arrinkooda sidaa loo adkeeyaynu arki doonaa. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, aan guryihiinna ahayn, guri aan gurigaaga ahayn ha gelin qof yow, xataa tasta'nisuu, jeer oo fasax weydiisataan inaad soo gashaan, wa tusallimuu calaa ahliha, ehelka guryahana jeeroo salaantaan. Daalikum khayrun lakum, saasaa idiin fiican, lacallakum tadakkaruun, waxaa laydinka rajaynayaa inaa waantowdaan, wixii wanaagsana la idiin sheegaya qaadataan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, guryaha haddaydaan cidba ka helinba oon gurigii cidi jooginba, falaa tadkhuluuhaa, ha gelina, xataa yuudana lakum, jeeroo la idiin fasaxo ha gelina. Wain qiila lakum, haddii laydinkuba yidhaahdo guriga ay ka soo yeedho, irjicuu, noqda, farjicuu, iska noqda, dee maxaa idin dadka u jeedhi? Huwa askaa lakum, taasaa idiin wanaagsan oo idiin hufan oo idiin hagaagsan. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaa samaynaysaan Ilaahay wuu ogya, isilaaliya. Laysa calaykum junaaxun, dembi idinma saarne ogaada, an tadkhuluu buyuutan, inaad guryo gashaan, hayra maskuunatin, oo aan la deganayn, oo guri aan cidi joogin, fiiha mataacun lakum, alaabana ay idiin taallo. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, maa tubduuna, waxa muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxa qarinaysaan, labadaba Ilahay wuu ogyaas jira. Saasaa Rabbi uu tilmaamay. Waxa aayadda Ilaahay uu ku yihi guri aan kiina ahayn ha gelina jeeroo laba arrimood la helo. Midda u horraysa weeyaana waa in la idiin fasaxaa, soo gala laydin yidhaahdaa. Midda labaad waxa weeye salaamtii iyo ducadii Islaamku uu jideeyey ee naxariistii iyo nabadgelyada muujinaysay Mar kale caddaynaysay qofkan soo gelayaa wax cabsiya inaanu wadin ee nabadgelye iyo wanaag iyo booqasho uu la socdo, salaamtaana ha ilaawina. Taasi waa mid. Waxaa dhici karta mararka qaarkood gurigii in aan cidiba joogin, hagelina ka joog baa lagu. Midda saddexaada jirtaa waxa weeye haddii lagu idhaahdo iska noqo, iska noqo. Intaaba uu Ilaahay uu israaciyey. Mar walba wuu sababaynayaa Rabbi. Halka hore wuxuu yidhi daalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun, hadda way idiin wanaagsan tahay sidaas. Mar kale Ilaahay wuxuu ihi huwa askaa lakum, hadda way idiin hufantaho, way idiin nadaafad roontaho, saasaa idiin caafimaad roon. Waxa Ilaahay uu ku celinayaa wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Arrimahani waa xasaasi, dembi weyn iyo jariimad buu ku dhacayaa qof. Dhaqankii jaahiliyadii carbeed baa wuxuu ahaa qofku markuu cid soo booqdo ee uu guri yimaado dalqadunbuu isdhex taagi jiro, wuxuu odhan jiray ana haa hunaa, dee way kan, hadda waan idinla taagana. Gebigiisuba caynkaasu ahaa dhaqankoodu, warkeenna u eg ah. Wuxuuna la arkayaa un dadkii guriga soo joogay oo mid kale uu kusoo biiru dhex taagan yahay. Waar goormaad soo gashay? Goorahaba waan joogay, goorahaba waan joogay xaafadda. Ama mararka qaarkood waa hadduu garaacana oo hore looga furi waayo, maxaa qarsanaysaan? Waar maxaad noogu sheegi weyday markaad soo galaysid? Oo maxaa qarsanayseen dee idinku? Maxaa iska qarinaysaan? Maxaa qarsanayseen? Warkeenniiba waaba intaaba. Adaabdarraday ka mid tahay weliba qofku salaan iyo soo garaacid iyo waxaabe intuu bannaanka daaradda istaago inuu weliba hurdada odayga iyo islaantu jiifaanna dhakadeeda ka fulo sariirta, qof meeshiiba ku haysta u egaado. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qur-aanku uu ka digayo wey, ka digayo. Marka intanoo aadaabahoo la ilaaliyaa waxay keenaysaa qofka ummadda meesha ku nool inaad haybadoodii siinayso, ixtiraamkoodii siinayso, asturnaantoodii ilaalinayso. Qofkani had iyo jeer waxa uu ilaalinayaa cawradiisa, wuxuu jecel yahay in loogu yimaado xaalad uu jecel yahay in lagu arko. Taasina waa inuu diyaargaroobaabay ku imanaysa, inuu diyaargaroobo ayay ku imanaysa. Naxdin bay qofka ku noqonaysa loo soo galay iyo ka soo galayba haddii uu arko xaalad aanu raalli ka ahayn ama aanu jeclayn, dadkiioo qaawanan cawradooda asturnayn, ninkiiyo xaaskiisiioo wada jooga, dumarkiioo madax qaawan, xaaladahaasoo uu soo galaa waxay keenaysaa in isagii la qaabili kari waayo, in la karaahiyaystay, isaga laftiisuna inay karaahiya ku timaado. Marka islaamku asturnaantu aada ugu dadaalaya. Ogow, waxani waa damiirkii baa la dhowrayaa iyo dadka wada socodkoodii. Xataa tasta'nisuu, jeeroo istinaas, xataa tasta'dinuu lama odhan, laakiin waa tasta'nisuu, macnaha tastaclimuu wey, si aa cilmi ilaa ay is-ogeysiis bixisaan oo is-ogeysiisaan. Fa in aanastum minhum rushdan, tii oo kale haddaa ka ogaataan agoonta inay hagaagsan yihiin. Aanasa min jaanibi tuur, wuxuu ogaaday. Waxaa kaloo min alunsina waa lagu macnayn karaayoo ilaa wehel dalabtaan, oo qofku markanuu guriga garaacayo yastawxish, xoogaa didmaa baa ku jirta, laakiin soo gal marka la yidhaha buu wehel helayaa. Markaa ilaa aa fasax weydiisataan oo wehelkii aad doonayseen aa meesha ka heshaan oo meel lagaa soo dhawaynaya waa inay noqotaa. Wa tusallimuu calaa ahliha. Marka siduu Nebi Maxamed ina baraya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye labadaba ha la yidhaahdo. Waxa xadiidku uu horraysiiyey salaamta, istiidaankana wuu dambaysiiyey. Siduu nebigu jideeye waxa weeyaan assalaamu calaykum a adkhulu, assalaamu calaykum, waar ma soo galaa, ma soo galaa, labadaasaa la israacinaya. Haddii arrintaasi ay gaadho 3 jeer waa la joojinayaa, waad iska tegaysaa uun. 3 jeer haddii lagu oggolaan waayo. Cumar binu Khadaab oo arrintii ku dhacday, nin asxaabiya 3 jeer markii uu istiidaan weydiistay guriga Cumare laga furi waayo ayuu iska tegey. Kadibna dee Cumar maxaad u noqotay buu dee waa kii lahaa xadiidka nebigaa sidaa sheegaya ee markhaatiga weydiinayay. Sacd bnu Cubaada saxaabiga la yidhahduu nebigu ku garaacay calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu yihi assalaamu calaykum ayuu nebigu yihi, ma soo galaa?
Wuu hoos buu udhigay markaa jawaabtii, wacalaykum assalaam, hoos buu udhigay. Haddana mar labaad buu nebigu celiyey, mar saddexaad buu celiyey. Saddexdii jeer markii uu salaamay ee isaguna mar walba uu maqashiin laayuu hoos u dhigayo, ayuu iska noqday nebigu, oo dee cid baa jawaabi weyday. Sacad baa ka daba cararo, wuxuu ihi soo noqo oo maxaad iigu jawaabi weyday? Bui waxaan doonayay buuhi salaamta inaad noo badiso, salaamtu inay noo socoto, duca ila waa duca nebiya, anigana farsama iga ahayd buu ihi oo shaxdaasaan degay, waxaan lahaa 5 6 jeer nebigu ha kugu wado, laakiin sharcigii baa iga soo kaa xidhaye, bal iska soo noqo oo adigu dee soo dhowayntiisii kale iyabuu galay. Marka axaadiistaasi waxay na tusinayaan waktiga inta lagu soo koobayo istiidaankan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday marka albaabka qofka laga furayo inuu dee saa isu taago albaabka, oo istiidaankan iyo arrimahan oo dhan waxay ka dawan yihiin ishaadu inaanay cawrada ku dhicin. Haddaba haddaad albaabka istaagto marka la furo aad ilaa dalqada dadka jooga iyo waxaasoo dhan aragto, waa dembi weeye, waa gef weeye. Saa daraaddeed baa la diido, la yidhi aragga dee waye waxaan la doonaya inaanu ku dhicin gudaha, dhinaca inuu qofku u baydho weye, dhinacaa isu taago kadibna la fasaxo isagoo ishiisu aanay waxba ku dhicin. Wuxuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam in guriga ama daaqadda laga eego ama albaabka. Waxaan ciyaalku khaawisaadda ay yidhaahdaan arrin nin weyn ma aha, wax hagaagsan maaha. Marka taasoo kale waa la diido. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: low ana imra'an iطalaca calayka bikayri idn faxadaftahu bixasaatin fafaqa'ta caynah maa kaana calayka min junaax. Haddii qofuu meel kaasoo eego guriga daaqadihiisa meel ka mid ah oo dabeetana aad finiinto oo isha aad ka soo riddo, dembi kuma haysto, leannahu ishiisu waa weerar. Markaa dee qof saa'ilahoo xaqdarre meeshaada ugu soo dhacay, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Ishaa loo xaqi maayo, kiis boolisoo lagu qaadayaana ma jiro, aakhirana dembi ma jiro. Halkaa cashar baa loo dhiibay qofka ah, kuwa kalena wax eegi lahaana iyaguna ha ku cibro qaatay. Axaadiid badan baa baabkan ku soo aroortay oo maaragtay tilmaamaysa muhiimadda uu leeyahay iyo guryaha karaamadooda in la siiyo oo laga ilaaliyo xadgudubka. Sidaa daraaddeed waddamada gaalada laftigoodu iyagoon diinba eegaynin, tijaab ahaan waxay ku gaadheen dadku inaanu nasanayn ilaa guriga lagu nabadgeliyo. Marka ummaduhu aad bay shucuubta uga qayliyeysa. Beryo dhaweeda ay gaaladu sheegeen, Maraykanka ahayd baan filayaa, in lagu nabi doono meelaha qaarkood kabarado dhaqdhaqaaqa dadka iyo halkaa la socdo oo xaafadaha lagu rakibo dadka muslimka ah. Gaaladii baa diiday, waxay dhahan muslimka lagu rakibi maayo. Iyaga lamaba odhan guryihiina lagu rakibaya, laakiin kuwa muslimkee laga yaro shakeeyey masaajidadoodaa weliba la yidhi meelaha caamka isugu yimaadaan. Shucuubta halkaase gaaladu way ka mudaaharaadeen, waxay dhahan lagu rakibi maayo. Maxay ka duulayaan? Haddii kuwaa lagu soo rakibo in iyagana lagu rakibi doono. Waa dad meel dheer ka fikiraya maslaxadooda had iyo jeer ilaashada. Masaajidada muslimiinta haddii lagu nabo bay yidhaaheen, soo annagana hoolalka iyaga lagu nabi maayo hadhow, haddana guryaha iyaga lagu sii nabi maayo, ma lagu nabaya bay yidhaaheen. Kabaradda ha laga daayo, alkabara makhfiya waxaan la idhaahdo ee dhaqdhaqaaqa lagala soconaya dadka waa mamnuuc. Waaya marka saddex midun bay noqonaysaa: in lagu soo fasaxo guriga, iyo in lagaa aamuso, iyo in laguu diido. Marka waxaad soo geli kartaa in lagu fasaxo, sa aayaddu ay sheegtay. Marka aanan lagu jawaabin iska noqo, marka lagudhaa iska noqona iska noqo, hana dudin hana cadhoonin. Innaga maxaa dhacaya haddii qof guriga garaacay oo yidhi ma soo galaa, la yidhaahdo maya maya ha soo geline hebelow iska tag, dibba usoo noqon maayo. Ilaa waa badow macruufoo reer magaalnimadiibaa ayuu qalad ka fahmay. Markaa dabeetana wuxuu dhaa waa lagu nacayba, wal haddii lagu dhaha soo gelin way dhammaatay, maba soo noqonayaba. Macnaheedu waxa weeye waktigan diyaar ma yihin, waktigan diyaar ma yihin, waxa weeye wakti kale soo noqon bay ka dhigantay. Dee innagoo waaqica eegayna, kollay qadiyadda mobilkuna malaa waxay ogaan kartaa qadiyadan guryaha ayay ogaan kartaa. Mobilkii haddii dee guriga aad soo galayso kale uu sawirkiisa leeyahay, waa meel lagula ballamo aad tidhi halkaasaan joogaa la igu ogyahay. Marka haddii lagu soo garaaco oo qofkii laga qaban waayo, Yuu xanaaqin waxbana yuu dagaalamin. Haddii lagu dhaa fadlan igu soo celi ama diyaar maahina, la qabso. Haddii hadalka lagu ogolaadana la qabso. Saddexda xaaladoodba way ka suuroobi karaan. Haddii qofkii lagu hakiyo oo lagu aamusiiyo, iyada laftigeeda hor maxaad mobilka noogu baktiinaysa iyo odhan, sababtaan maanta o dhan kusoo garaacayna maxaad noogu joojisay, isna cudurdaarka ha u sheego, isna ha ogaado inay suurtagal ahayd qofkan inuu hawl ku jiray, salaad ku jiray, qur-aan ku jiray, masaajid ku jiray, wakhti aanu diyaar ahayn inay suuragal tahay. Ile qofka dhinaca wanaagsan baa ayaa loogu awilaa oo loogu fasiraaya. Marka macnaheedu ma ahun haddii mar lagaa qaban waayo ku waduun oo ku celceliyuun, qofkii oo aad ku joojisay baa kugu daldalaya un maanta o dhan. Annagay dee su-aalaha iyo waxnu soo weydiiyaanay nafta noo keeneen, wuu kugu wadayaa un qof, waad ku joojisay, waad ku hakisay, dabeetana maanta o dhan buu kugu wadaya, wuu ku celcelinaya, wuu ku celcelinaya. Muu garanin haddii hal mar la joojiyo malaa waxbaa jira ee u kaadi. Marka baabkan guryaha, wallahu aclam, dee waa looga qiyaas qaadan karaa, qiyaas maaragtay la mid ahun. Guryihii isku mid maahee, guryo caamaa jira oo maalan bakhaaradii, meelihii alaabtu kuu taalla ee dhigatay caamka ahayd, dukaamadii wax laga iibsanayey, meheradihii, dee taa iyadu istiidaan uma baahna. Waa meel laga urursaday alaabtoo loo diyaariyey in cid la qaabilaba, waa meel u furan in cid waliba waxeeda ka qaadato. Waa kaa Ilaahay sheegay: laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Guri aan la deganayna alaaba ku taalla, waa bakhaarkii la wada lahaa, dee waxaaga ka soo qaado, furahaaga qaado, waashmaanka waxaaga ka soo qaado. Meheraddan wax laga iibsanaya iyaduna la mid ah, salaamu baa lagu leeyay, laakiin ma soo galaa? Waxba ma jirto, dad bay u furan tahayba, waa meel caam ah. Sidaasaa rabbunaa subxaanah ummadda aadaabta wanaagsan iyo anshaxa fiican ee damiirkooda ilaalinaya, ee cawradooda ilaalinaya, wadajirkooda iyo walaaltinimadoodana ilaalinaya, waa sidaas weeye. Halkaas waa assalaam fi lbuyuut, waa nabadgelyada guryaha, gurigii in lagu nabadgalo weeye, oo aanu noqonin meel uu qofkii cabsi qabo, ama jaarkiisa ka cabsanayo, ama maamul ka cabsanayo, ama dad ciyaala suuqa ka cabsanayo, ama wax cid soo booqanaysa uu ka cabsanayo. Waxaasoo dhan waa inuu gurigii ka nefis noqdaa, ka nefis noqdaa. Nimanka gaalada iyagoon qur-aankanba eegayn, tijaabooyinka wax badan ayay ku keeneen. Iminka dabeedaha waxyaabaa aada u tixgeliyaan waxaa ka mid a qadiyadda la idhaahdo jaarka oo kale. Gurigaa waad ku jiraysaa 100 waxaad ku jiri kartaa sanado aada u badan, laakiin haddii jaarka uu kaa soo cawdo 2 cisho ku jiri maysid, hilifaha lagu qaadaya. Arrinta jaarka dadku dabeetana way iska ilaaliyaan. Iyaga laftigoodaa dowladoodu markay qofka u marmarsoonayaan waxaa la odhanayaa uun jaarkaa kaa cawday, war jaarka iga cawda waa kee, laguu sheegi maayo, waad iskaga baxaysaa, jaarka khadyaankaa jooga baa la odhanaya. Masaajidada dadka muslimiinta iyo jaaliyadaha muslimiinta ay halkaa ka furtaan markay u marmarsoonayaan ayay idhaahdaan halkan inaga xidha, maxaa dhacay? Jaarkaa idinka soo cawday, qayladiinnii baa badatay iyo sameecadiinnii iyo buuqiinniiyo waa qaylqaylisaan, marka jaarkii halkanaa dhibteen, sidaa daraaddeed ama aamusa oo jaarka ka aamusa ama ka baxa bay idhahdaan. Marka mushkilad jaar baa la idhahdaa, aad bay dadku jaarka uga baqaan. Jaarkan innaga sanka laga gelayo ee biyaha lagu saydhayo ee la dhibayo arrinkiisu ma sahlana. Markaa tijaabay ku keeneenoo waxay ogaadeen inaan la nasan karaynin guriga haddii cid laga warwarsan yahay. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow lilmu'miniina, ragga Ilaahay rumeeyey, yaquduu min absaarihim, araggooda qaarkii ha hakiyeen, wayaxfaduu furuujahum, cawradoodana ceeb ha ka ilaaliyeen. Daalika askaa lahum, kaasaa u nadaafad iyo wanaag badan. Ina Allaha khabiir, Ilaahay baa xogogaalah bimaa yasnacuuna, waxay dadku samaynayaan xog weyn buu Ilaahay u leeyahy, waxba kuma seegana, isilaaliya. Waqul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow lilmu'minaati, dumarka Ilaahay rumeeyeyna, yaqdudna min absaarihinna, araggooda qaarkii ha hakiyeen, wayaxfadna furuujahunna, cawradooda iyo ceebtooda ha ka ilaaliyeen xaaraan, cawradooda xaaraan ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yay u muujinin, yay muujinin ilaa maa dahara minha, inta muuqata mooyaane. Fariimaha iga gaadhsii Nebi Maxamedow ragga iyo dumarka mu'minaadka, mu'miniinta iyo mu'minaadka. Walyadribna, ha saareen, bikhumurihinna, hagoogtooda, calaa juyuubihinna, laabtooda ha saareen oo laabtana ha qariyeen. Walaa yubdiina ziinatahunna, cawradoodana yay u muujinin, quruxdooda yay u muujinin intaa soo socota mooyaane. Saasaa Ilaahay ummadda u tilmaamaya.
Arrimaha dhibka keena waxaa ka mid a sidaynu habeenkii dhaweyto ka soo hadlaynay, ama dareenka dadka kiciya, ama ceebta horseeda, ama dadku inay iskaraahiyeystaanba keena. Waxaa ka mid a aragga xaaraanta la eego, dumarkiina ay raggii eegaan, raggiina uu dumarkii eego, eegmo oo bilaa sababa oo bilaa sharciya oo xaraama. Eegmada noocaasi dhibkeeday leedahay. Aahaarta qaarkood baa waxay ku tilmaamaysaa innahaa sahmun min sihaami ibliis masmuum, waa leeb ibliis uu leeyahay oo sunaysanoo qofka uu la helayo, dhag buu kugu siinaya. Mar hadduu ninkiina gabadh eego, gabadhiina nin eegto, halkaa leeb buu kula helay, uu ku suday. Dabeetana suntaasi inay ku sii socoto, ku haraacido, dabeedna wadnaha ay qaaddo, ay xaaraan kugu kiciso ayaa suurtagal ah. Marka waa la xaaraantinimeeyey eegmadaas, waa eegmo xaaraama wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadduu la hadlay oo wuxuu uhi: war waddooyinka ha fadhiisanina asxaabay, asxaabtii ay waddooyinka iska daaya. Dee maba ka maarmayna bay dheh, leanna waa fadhiisanaa. Haddaba dee dariiqa xaqiisa siiya, waa kii nebigu lahaa. Xaqa dariiqa maxaa ka mid ahaa? Inuu qofku ishiisa ka haysta xaaraan tii, laakiin soo martaba hadduu isha marada kaga faydo oo uu ishiisa daba dhigo ilaa intay libdhayso oo uu sanka la raaco cadarkeeda, dee sow kan halaagsamayba, sow kan halaagsamay. Iyana cadar bay isku soo shubtay, way soo faydfaydatay, isna waa kaa ishii daba dhigay, waa meeshiiba isla waalatay. Waxaa arrintaasi waa ka hortagii, waa subul alwiqaaya. Sinada sida islaamku uga hortegay ayaynu soo arkayna. Waxaa ka mid a cawradoo la qariyo, waynu soo xusnay. Waxaa ka mid a aragga xaaraamtoo la joojiyo. Waxaa ka mid a iyada oo dadku asturnaanta ay ogaadaan. Waxaa ka mid a sinada looga hort siyaabaha looga hortegayo guurka, oo aayaadka dambe ay dhiiri gelin doonaan. Waa subul alwiqaayati min alxaraam, dariiqooyinka ka hortagga ee xaraamta la ysaga ilaalinayo. Waayo asalkeedaba waxaa la idhaahdaa balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Ama balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Hadday balaayada kugu libidho soo qaban kari mayse. Dee balaayo xaaraanta ka weyn, waxa Ilaahay oo xaaraantinimeeyna waa balaayo, waa xaqiiqo jirta wey, waa balaayo wey. Raggii mu'miniintaha sidaa ku dheh, dumarkii mu'minaadkaana sidaa ku dheh. Fariintaa isku midkaa u dir, weliba dumarka fariintaa dheeraadkaa usii dhiib iyo waajibkaa saaran. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaquduu min absaarihim, min baa Ilaahay ku daray. Yaquduu ha hakiyeen weeye araggooda qaarkii, aragga qaarkii ha ka hakiyeen wixii xaraamahoo aragga barhkii ha hakiyeen. Marka dee waxaa laga hakinayaa arag oo dhan, dee qofku indhasdhatiri maayo, indhaha dabooli maayo, wixii xaaraan buu ka joojinaya, farjigiisana cawraha xaaraan ha ka joojiyo. Sidaasaa idiin askaa lahum, taasaa u barako badan, taasaa qalbiga u nadiif badan, taasaa wiswiska shaydaanka joojinaysa. Iskeedabana insaanku waa wuxuu naftiisa baro. Baasha nafi waa daciifad, sharka iyo khayrkaba way barataa, waa la carbiyaa nafta. Marka haddii aad carbiso way la qabsanaysa. Iminka hadduu qofku saa qof u eego oo uu caadaystay inuu ka joojiyo, marka dambena wuu la qabsanayaa. Laakiin haddii uu qof eego oo uu la qabsado inuu ku celceliyo, iyana wuu wadayaa uun. Marka waa inaad nafta bari kartaa taa hore marka ay dhacdo inaad joojin karto. Dumarkiina waa sidaas oo kale oo eegmadu rag oo qura kama xaraam aha. Laakiin ruuxii dumarka ahayd haddii iyadii aan la arkayn oo maalan ay niqaabatayba oo niqaab ay gashanto iyadii aan la arkayn, dee iyadu dadka unya eegin, ee iyadana araggii xaraamtaha waa laga hakiyey. Yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Wakhtiyo kooban unbuu sharcigu ogol yahay. Meelahan la diiday in la eego wakhtiyo kooban buu ogol yahay. Ruuxii dumarka ahayd oo qofkii wax ka iibinayo, dabcan ku celcelinta looma baahna, inta uu kaga maarmi karo qofkii dee wuu eegayaa, si haddii qalad yimaado oo qofkii hadha uu ku soo noqdo alaabtiisii uu u siin karo, ama haddii wax uu kala tago uu hadhowto uga doonan karo. Haddii uu wax barayo waa masmuux weeye, waa loo ogol yahay wejigii inuu qofkii ka eego. Hadduu ka maarmi karana waabay fiicanta. Waxbarashada qaybaha qaarkood baa u baahan eegmo, qaarkoodna uma baahna. Wakhtiyada La saamaxay bay ka mid tahay wakhtiga daaweynta. Haddii dumar la waayo, nin ay noqoto inuu gabadhii daaweeyo, wakhtiga dumar la waayunba asalkeeda loo gudbaanin. Markaa gabadh daaweysa haddii ay gabadhii weydo, ninku wuu ka eegi karaa intuu u baahan yahay. Waa intuu u baahan yahay markaa laftigeeda. Meelo aanu u baahnayn dee maxaa kalifayaba inuu eego. Wakhtiyada la saamaxay bay ka mid tahay eegmada markaad markhaati ku furayso. Mid halkani hadday dee qori qaadato ay ku hurgufto, dee waad eegi si aad dhow markhaati uga noqoto. Amaba dee waa la meherinayaa, dee markhaati ka noqo baa lagu yihi heblaayadan, dee maba aragtidba, maxaad markhaati ka noqon? Goodhow tii la meheriye sheegi kari mayside, baltaan markhaatiga ka ahay waa tuma baad odhan, dee waan ku arkayaa heblaayo, wejigeedii waa inaad aragto. Wakhtiyada sharci ahaan la saamaxay bay ka mid tahay waktiga aad guursanayso. Waktiga aad guursanayso sharcigu waa ogol yahay gabadhii eegmadeedu ay xaraamta ka ahayd marka aad doonto guur xalaala aada u socoto. Dee Ilaahay baa wuxu uhi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarkiina dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihin. Qofku dharkiisa si uu u xidhan karo raalli ugu noqdo oo mustaqbalka mushkilade aanay uga iman oo aanu uga warwarin, dharkii waa inuu iska eegaa. Haddaad bacad la gasho, dabeetana isagoo bacaysanoo aad qaadato, goordhow gurigii aad la tagto, shaygaa doonaysayba uu noqon waayo ama kaa waaynaado ama kaa yaraado, dee waad soo noqonaysaa, waxaad leedahay waar iga celi. Isna wuxuu ku leeyahy kaa celin mayne, sawtaad ku gashay waarii guuriyo dee saamaan moodayn baa ka dhacaysa. Dabeedna isqabsi intaa soddonka iyo sodohda murmi lahaydeen ama reerkii aad la xidiiday, dee inanta isarka, inantuna ninka ha iska aragto intay odhan lahayd kan waa la ii muuseeyey ama waa la ii qariyey. Almuhim, sidaasuu islaamku u qiimeynaya xaaladaha caynkaas ahee maaragtay sharcigu ka soo reebay ayaa ay noqon kartaa in gabadhii la eego ama ninkii ay gabadhu eegto, xaaladaha noocaasa wey. Waxa dumarkii u dheer haddaba, waxa dumarkii u dheer asalkeedabana aayaadku sibqada mar wal oo sirta meesha ku jirta waa raacinaya. Dalika askaa lakum, way askaa, dahaarana way tahy, barakana way tahy. Qofka asalkeedaba farjigiisa iyo ishiisa xaaraanta ka dhowra, afkiisa, araggiisa iyo ibtiisa qofka xaaraanta ka dhowra, askaa lahum, way baraku helaya, barako siyaadaa. Sidaa daraaddeed baa rag iyo dumarba cidda cafiifka ah ee dhowrsoon barakadaasuu helaa. Waa wax laga markhaati furayo oo waaqica nololeed ka jira weeye bulshooyinka. Bulshada islaamka iyo bulshooyinka gaaladu isku mid maaha arrimaha qoyska. Waxaa qoys wanaagsan oo barako badan xagga ubadka iyo ehelkaba ummadda islaamka ee iimaanka ku wada joogta waa macruuf, waa la ogyahay. Dadka muslimiinta ah lafdigooda marka loo fiirsado waaqicooda qoysnimo, waaqica qoysaskooda marka loo fiirsado, dadka dhowrsoon had iyo jeer ee diin iyo iimaan lehe, akhlaaqda lehe, asturnaanta lehe, sinadiiyo xaaraanta ka dhowrsan, Ilaahay waxyaabuhu ku arsaaqo waxaa ka mid ah arsaaqadana waa u kordhiyaa, qoyskuna waa qoys miyir qaboo degan, ubadkana wuu barakeeyaa. Hadday laba qof oo cafiif oo dhowrsoon isguursadaan, markaaba ubad baa Ilahay uu ku arsaaqaa. Kuwan kalena wax tawatur iyo wuxuunbaa isku daata uun, ama madaxa ay isku dhufteen ama wuxuunsi ha noqdeen, khalkhal baa yimaada. Waxyaaba loo fiirsaday wey. Askaa lahum waa barako iyo siyaado khayr qab. Ila Ilaahay baa addoonka ka warhaya. Markuu addoonku Ilaahay ka amar qaato, wixii uu ka doonaya yeelay buu isagana wuxuu addoonku Ilaahay ka doonay buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Dumarkii waxa u dheeraada haddaba, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Xijaabkii oo lagu waajibiyey ayaa dheeraad u ah. Asturnaantu rag iyo dumarkaba waa ku waajib, laakiin dee ragga waxaa ka sii asturid badan ama inta ay qarinayaan xagga jidh ahaan dee dumarkaa ka badan. Cawrada in la qariyaa oo ragguna intiisa uu qariyo, dumarkuna intooda ah inay qariyaan waa faral, sunno maaha, waa faral. Ha yeeshee inta raggu qarinaya waxaa ka badan inta dumarku ay qarinayaan. Sidaa daraaddeed baa dardaarankan gaarka ah iyo amaradan gaarka ah Ilaahay uu bixinayaa ee uu dumarka farayo inay xijaabtaan. Arrinta kale meesha sii dheeraadkii waxa weeye, haddii ninku isfaydfaydo iyo hadday gabadhu isfaydfaydo, iyomaa fitno badan, iyomaa fitno badan. Tii ninka waxaa laga yaabaa halkaasu inuu iska yaro muruqya kuusnaado, surwaal gaaban gashado, cidiba aada usii eegin. Laakiin hadday islaantu soo ruuxa dumarkii soo faydfaydato, In badan baa ayuu shaydaanku kaga faa'iidaynayaayoo ku fitnoobaysa. Waa ka nebigu uhi ragga kagamaan tegin fitno ka badan dumarka. Waa taa faydatay uun. Mar hadday saa u faydato, fitnada u weyne raggu halkaasay ka soo jeedaa. Istaraatiijiyadda noocanana waxa qaatay ee ummadda lagu luminayo ummadaha gaalada ee shaydaanku casharada u dhigay. Markaasaa waxay ku dadaalayaan wax kasta oo dadka ay dani ka gasho inay dumar ku xayeysiiyaan, wax la eegayo iyo wax la qaadanayo iyo wax la isticmaalayo, gabadha inay noqoto badeecad wax lagu xayeysiiyo, iyada oo sidan Ilaahay uu sheegay aan ahayne ziinadiina soo muujisay, waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaarkiina ka qaaday laabta, laabtiina aanay u asturnayn, madaxiina u asturnayn, quruxdeedii soo bandhigtay ayay halkaa bannaanka ay soo taagaysaa, kambanigii xagga hore taagan tahay, TV-ga xagga hore taagan tahay. Waa in lagu fitnoobay uga jeedaan. Intan Ilaahay uu amray baa la diidan yahay, oo xikmaddu Ilaahay doonaya in dadku aanay fitnoobinba iyaguna dadka fitnaynayaan. Waa sidaa markaa sirta meesha ku jirta wey. Sababta maxaa macnaha loo fari waayey raggii iyagaba xijaabka inay asasturaan oo dumarka qura loo faraya, inahaasoo dheeraadaa jira. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Wixii soo muuqda uunbay dayn karaan quruxdooda, laakiin wixii aan intaa ahayn ha qariya. Marka culimadu waxay isweydiiyeen intan ay muujin karayaana dahara minha maxay noqonaysa? Jumhuurtu waxay u badan yihiin waa inta lagama maarmaanka ay tahay bannaynteedu, sida wejiga iyo labadaa gacmood inta laga faraxasho ilaa cumaacumaha jalaqlayda, labada gacmood intaa laga farxalanayo iyo wejiga intaa weeye. Saa daraaddeed baa culimada islaamku waxay u badan yihiin intaasi inaanay cawro ahayn, oo wejiga iyo intaa gacmuhu aanay cawro ahayn hadday gabadhii bannayso. Culimada qaarkoodna waa kuwa ku tegay inay cawro tahay. Labada qoloba waxa way iska waafaqsan yihiin, ama qolada aan ku sheegin inay cawro tahay xagga adilada ay soo qaateen kolka la eego iyaga laftigoodu, hadduu qofkani qariyo gabadhu gacmaheeda iyo wejigeeda ay qariso, sidii fiicnayd bay yeeshay, arrin mashruuc ahoo diinta sal kule bay samaysay, asturnaantii bay aada ugu dadaashay, meel saraanay ka bilowday, wax wanaagsan weeye, sunnuunbay samaysee, macnaheedu ma aha inay cawro yihiin. Halkaasi baa markaa qowlka loo badan yahay kaas. Taa waa lagu fasiray ilaa maa dahara minha. Waxa kale oo lagu fasiray ziinada wixii daahira, dharka laftiisa, dharka qudhiisa, oo markanay gabadhu dharkii gashantay, dabcan dharku waa asturnaa, waa qurux weeye, oo gabadhu sidiisabaa qofka bani aadamkii markuu qaawan yahay iyo markuu asturan yahay iyo muu qurux leeyahay? Dabcan markuu asturan yahay ayuu qurux leeyahay. Dee quruxdaa ka muuqata qofkan asturana sida fiican u xijaaban, quruxdaa ka muuqata guudkiisa intaasoon la qarin karaynin mooyaane wixii kale ha qariso. Taana waa lagu fasiray wejigeedii, gacmaheedii, gebigeedu ha iswada qariso. Quruxdan Ilaahay uu siiyey ama jooggeeda ama xijaabkeedan wanaagsan iyo haykalkeeda ama hilibkeeda, dherarkeeda, waxyaabahaasi waa waxaan la qarin karaynoo dee muuqda, qofkii ka muuqda. Oo dadka qaarkood baa lagu qiimayn karaa jooggiisa iyo waa siduu Ilaahay u abuuray wanaaggiisa iyo labiska uu xidhan yahay, taasaa lagu qiimayn kartaa ka muuqda. Marka taasi waa ziino daahir ah oo lama qarin karo, taa mooyaane wixii kale ha qariyeen. Taana waa lagu fasiray ilaa maa dahara minha. Oo Ilaahay baa wuxu uhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow ziinadiinna qaata. Ziinadaa maxaa lagu fasiray? Waa libaaska iyo dharka. Marka wuxuu noqonayaa ilaa maa dahara minha, ziinadii daahirka ahayd ee muuqanaysa dharkeedan guud a mooyaane. Hadda iyadoo aan la ogolayn dharka bilicda leh dhalaalaya, kaa macnihiisu maaha, laakiin waa xijaabkan caadiga ayaa isaga laftiisu asturiddu qofkani asturan yahay baaba quruxba ah. Soomaalidu waxay idhahdeen rag wax qarsoon laga raaca. Gabadha si fiican u xijaaban ayaa qofka miyir qaba ee abuurkiisu caadi yahay uu ka jecel yahay ta faydfaydatay. Waayo dee wax maxaaba dee maxaa loogu xilan, wax u qarsooniba ma jira buu leeyahay tan, dee tan wax u qarsooniba ma jiraba. Laakiin ta rag wax qarsoon laga raaca, qofkaa xijaaban uunbaa qofkii hagaagsani uu ka jecel yahay kan qaawan. Wax jira wey. Ilaa maa dahara minha, macnayaashaasaa lagu fasiray. Walyadribna bikhumurihinna, khimaarkooda ha saareen hagoogahooda iyo foodadahooda, calaa juyuubihinna, jeebkooda.
Marka jeebku waa inta laabta, intaa laabtaa jeeb la ydhaha. Jeebku kanay lacagta ku ridana ama qamiiska dhinacyada dilacsan maaha. Jaybku waxa weeye inta laabta iyo halkaa baldhamada laga xidho, intaasaa jeeb la yidhaahdaa. Marka dumarkii wakhtigii jaahiliyada ayaa waxay samayn jireen, waxay faydi jireen madaxa, gacmaha iyo laabta iyo ilaa jilbaha. Miyaanay sidaa nimankuun ahayn ee gabadhu soo gashanayso toobka markaa gacmaha gaaban leh iyo haafka, dhakadana soo bannaynayso, sidaasunbay samayn jireen. Waa ka Ilahay yihi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jaahiliyadii carbeed say usoo faydfaydan jirtoo kale, dee idinkuna ha isu qaawinina baa Ilahay. Ilaa waa jaahiliyad hore iyo jaahiliyad imika aune diin xumadin weeye jaahiliyada lagu sheegayaaye. Waa dhaqan aan diin ahayn, cidda lahunbaa ayuunbaa dhaqan jaahiliya haysata. Saasay isu faydi jireen. Dabeetana Ilaahay tiibuu ka dardaaro, wuxuu ihi: hagoogtiinna iyo foodadiinna saara laabta oo qariya, laabta qariya, madaxa qariya. Marka cagaha in la banneeyo, in madaxa la banneeyo, in gacmaha la banneeyo, intoo dhammiba waxa ay la mid yihiin inuu qofku cawradii hoose banneeyunbay la mid tahay. Inuu baryaha gabadho ay bannayso wuxuuna la mid ahun inay cagaha iyo madaxa bannayso iyo gacmaha. Marka innaga Soomaali ahaan dhibka ina haystay wuxuu ahaa, dee waxaa la odhan jiray un sodohduna ha isqarisa, inantuna ha ismuujiso. Inanta waxaa la odhan jiray heblaayo way tima tidcan tahay oo dee mushkiladii ma jirto, iska dhaqa qaawanaan kartaa kole, waa inan tima tidcan baa la odhan jiray. Marka hadday tima tidcantahay, garaysna way xidhan kartaa, gacmahay bannaynaysaa, madaxana timihii tidcanaabay sii daynaysaa, cagaheeduna waa iska bannaayin. Laakiin sodohda waxay odhan jireen, yay malaa'igtu ku nacdaline, dee masar saar madaxa, gambada iyo masarka iyo ku dadaal bay odhan jireen. Sodohda dhaka qaawan malaa'igtaa nacdasha. Waa farsama uunbay si uun dee isaga ahayd talow maxaa dee waa tii ay odhan jireen dumarkuna shaaha ma cabbi karaan, raggunbaa cabbaya shaaha. No sawirkaa noocaas umay la mid. Marka waxaan uga jeednaa taa in aan la kala saarin dhaqanka, dhaqankeenna iyo dhaqanka islaamka inaan la kala saarin ayaa muhiima. Innaga dhaqankeennu dee ummad islaamaynu nahay, waa islaamka. Aayaddu maxay tidhi un baynu isweydiinaynaa, laakiin lama odhanayo oo dhaqankii Soomaalidu wuxuu ahaan jiray in dhakada la qaawiyo oo garays la xidho oo sidan, maxaa dhaqankeenna loo diidayaa? Arrintaa waxa ku doodo aada u jecel nimanka fikradda galbeedka wata ama ummadaha shisheeyaan islaamka ahayne sheegtay in qaawanaanta lagu horumaro. Dadka had iyo jeer wax ka soo bartee mutacalimiinta sheegta ayaa waxay idhahdaan, annagu marka aanu ka hadlayna xijaabka diidannahay, ma diidanin dhaqankii Soomaalida, asal buu inoo ahaa, wuu fiican yahay, laakiin waxaanu diidannahay dhaqan carbeedkan dadka lagu qasbayo. Eegada Ibliisku falsafaddu wax kugu sheegaya. Dhaqankeenna Soomaalida waxaan jiray inay intu iska dhaka qaawan hadday garays xidhatay sa ahaato, dee kii hala wado, dee alaabteennii usoo xidhatay inanta, laakiin xijaabkan iyo waxaan carab baa leh, dee inaga joojiya, halkaasay odhanayaan. Magacan carab baa leh, xijaabkan carab baa leh, qur-aankan carab baa leh, saasay usii wadayaan ilaa diintaba lagaa dhex saaro. Marka arrintaa aad ha loogu baraarugsanaada, dhaqanka iyo diintu waa isku mid. Macnaheedu waxa weeyaan diinta ayaa dhaqana. Waxaa la isweydiinayaa uun dhaqanka ummaduhu ku dhaqmaan keebaa islaamka waafaqsan aan qaadane, keebaa islaamka diid seegan aan ka tagne. Keennu wixii islaamka uu ku seegan yahay dhaqankeennu waa laga tegaya, halkaasaa lagu tuuraya. Awowgaa iyo ayaydaa kii doonayaaba ha wato, oday iyo islaan khaldamay unbuu noqonaya. Dee gudniinka fircawniga ah muxuu noqon karaa baad u malaynaysa? Dee dhaqan buu Soomaalida u yahay. Maxaynu odhan karnaa markaa? Dee ma waxaa la odhanayaa dhaqan buu inoo ahaaye ha la daayo? Gabadhii laga qaadayay ninkii dhalay iyo hooyadii soo korisay ee dabeetana la dhabargaraacaye hawada loo diraye weligeed ba aanay arkay ilaa ay 20 dhalayso, maxaa la odhan karaa dee? Marka adigu almuhim dhaqan iyo diin yaan la kala saarin, ee diintu waa dhaqanka, taasunbaa muhiima inaad fahamto. Dadkii muslimiina wey. Walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina. Marka gabadhu dee diraceedii bay xidhanaysaa, gogoradii bay xidhanaysaa, madaxii bay qarinaysaa, jilbaabkiina way kusii daynaysaa. Yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabku wuxuu sii waa kofarkii kore, qaybtii kore weeye, waxyaabahan hoosena way iska xidhanaysaa. Aad baa dadka daarisiinta ah ee xataa gaalada ah ee munsifiinta ee cadaaladda ka markhaati kacaya xijaabka iyo fawaaiddiisa iyagaa tiriyeyba. Kansalka maqaarka ku dhaca xijaabkaa ka dawa ah ayay khubaro Kanadii soo saareen mar dhexdeeda. Kansalka maqaarka ku dhaca Waxa ka dawaa bay yidhaahdeen shayga loo yaqaano muslimiintu xidhaana xijaabka ayaa ka dawaa, waa absad shay. Marka cumuuman taa faa'iidadeeda isu sheegi mayno, wuxuunaad ku qanacda haddaad tahay qof muslima faa'iidada weyn inay ku jirto wuxuu Ilaahay kuu tilmaamay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, taasumaad ku qancaysa. Haddaad taa ku qanci weydana dee ciddii kale aad rumaysanaysa adaa yaqaan, ama dhakhtar ha noqdo ama falsafad mid leh. Dad baa jira haddaba ziinadoodan iyo quruxdoodan dumarka wax ka arki kara, inkastoona isku mid ahayn. Dadkan aayaadku ay aayaddu ay tirinayso dumarka cawradooda waxbay ka arki karaan, laakiin isku heer maaha. Oo maalan gabadha ninkeeda oo kale cawradeedao dhan wuu arki karaa, waa ka loo soo horraysiiye wey. Laakiin inta ka dambaysa ee ninka oo xaaskii waa waxa inta ku xigtaa, cawradoo dhan gabadha kama arki karaane, waxay ka arki karaan qaybo kooban sida madaxeeda, cududaheeda, cagaheeda, wejigeeda. Intaa marka ay shaqaynayso muuqanaysa, markay hawlaysantay inta muuqanaysa ayay ka arki karaan dadka ka soo hadhay saygeeda. Ninka iyo xaasku haa way isu wada xalaalo, nebiga iyo dee oryihiisu weelbaabay ka wada maydhan kareen, oo dee tamatucooda iyo wada noolaanshahoodu haddii la idhaha isqarqariya dee dhammaystirmi maayaana. Waataynu ka soo warramaynay ninkii suufiga ahaaye inantu ay arrintaaba kaga duday. Naisastur buu ihi habeenkii horreeye suufiga loo meheriyey. Intay soo faydfaydatay inantii buu ihi innaa lilaahi wa innaa Ilaahay ka cabsoo xishoodoo isastur buu ihi. Dee kol haddaad asturnaanba iga doonaysa kaa dhaqaajiya bay ti. Subaxdii bay ka duuday. Maxaa dhacay baa la yidhi oo dee waxay tihi ninka ninaa ugu jeedaba ma ahaba ninka yidhi isastur. Marka taa sayga ama ninku waa xaalad khaas, laakiin inta aynu ka warramaynaa waxa weeye inta ka soo hadhay. Arrintaa u fiirso, inta ka soo hadhay jidhkao dhan ma wada eegaya, laakiin gabadha waxay ka arki karaan wakhtiyaday shaqaynayso inaha muuqda, madaxa, gacmaha, cagaha, inaha wey. Markaasaa Ilahay wuxu uhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yay muujinin dumarku, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane. Ninkeedii way u muujin kartaa, haa, waa xaalad khaasa. Inta kalena aw aabaa'ihinna, ama aabbayaashood, waa inanta aabbaheed, aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda kuwa u aabba ah, waa sodogeed, aw abnaa'ihinna, ama inamadooda, waa inankeedii, waa hooyadii oo inankeedii qayb ka arkaya jidhkeeda, aw abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu inamaday dhaleen. Maxay u tahay? Aayo, waa inankay aayada u ahayd ee ninkeedu dhalee gabadh kale u dhashay. Aw ikhwaanihinna, ama dumarka walaalahood, waa ninkii ay walaalo ahaayeen ruuxan dumarka ah. Aw banii ikhwaanihinna, ragga ay walaalaha yihiin inamaday dhaleen, maxay u tahay? Edo, edoy u tahay. Aw banii akhawaatihinna, hablaha ay walaalaha yihiin inamaday dhaleen ay habaryarta u tahay. Aw nisaa'ihinna, ama dumar ahaantooda, oo weliba lagu qaydayo dumarkooda muslimaadka ah. Gabadhi gabadh cawradeeda qayb bay arki kartaa, kuwa gaalada inaga dah. Aw maa malakat aymaanuhunna, addoommaha gacmahoodu ay milkiyeen, addoommaha gacmahoodu ay milkiyeen, addoonkeedu qayb buu ka arki karaa jidhkeeda. Aw itaabiciina, ama kuwa dumarka ka agdhow ee dumarka raaca, hayri ulil irbati, ee aan looga shakisanayn ama aan muraadba u lahayn dumarka, oo min arijaali ragga ah. Waa ragga aan muraad u lahayn dumarka ama laga shakisanayn ee si un yaro ah, kuwaasina cawrada dumarka qayb bay arki karaan. Aw itifli, ama inankii yaraa, inankii yaraana cawradii qayb buu arki karaa. Aladiina inamadaasoo lam yadharuu, aan daalacanayn ama eegaynin, calaa cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda aan raacraacaynin, dareen jinsiihi aanu haynin. Intaas way u muujin karaan cawrada barhkood, cawrada barhkeed. Walaa yadribna, yay ka sanqarinin, biarjulihinna, lugahooda yay dhulka ku dhufanin dumarkani, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaanoo min ziinatihinna, quruxdooda, dahabka iyo lacagta ay cagaha ku xidhan yihiin si ay ragga ugu muujiyaan, yay cagaha ka sanqarinin. Alla wuxuu idhi isagoo inala hadlaya: watuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqda. Ayuha almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyayow, watuubuu ila Allahi jamiican, watuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena, jamiican, sidaa u dhan tihiin, ayuha almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyow, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala saasuu leeyahay.
Intaasoo arrimood, intaasoo qof baa Ilaahay isdaba dhigo. Raggiina waa gaar, intan kalena waa dadkii dumarka ku xeernaayo hadday iska ilaaliyaan hawl ay ku noqonaysay. Waa maxramkoodii iyo dadkii carruurta ahaa, waa inamadii yaryaraa iyo maxramkii guriga la joogay, waa aabbaheed, walaalaheed, kuwii habaryaraha u ahayd, kuwii eddada u ahayd, kuwii aayada.